Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaa. Alla suuqa waqtiyada ugu dambeeyey Arsenal saxiixyadii ay sameeyeen, ciyaartooyda gacanta ku dhigeen ayaan eegi doonaa. Sheekooyinka dhanka transferka guud ahaan kooxdaada maxaa ka cusub, hadalhaynta sportska u waaweynna waad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyn Noni Madueke. Ciyaaryahankana Chelsea ayayna kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saxiixoodii afaraad ayayna sameeyeen. Arsenal suuqgal weyn ayay sameynaysaa, ujeedin kooxdan way ishuhubeynaysaa. Xagaaga dambe doonayso in kooxda kubadda cagta Arsenal sida sanadihii hore ee kaalinta labaad Premier League ee ku dhamaystaan ma doonayo. Kooxdan waxay doonaysaa dhinac walba in ay iska adkayso. Madueke Chelsea ayay kaga soo qaateen, 50 milyan oo pound ayay kasoo qaateen. Chelsea-na lacaga ayay ka heleen ciyaaryahankan hore 39 milyan uu ugu fadhiyay kooxdan Chelsea. Ciyaaryahankan Arsenal hore ayuu u aqbalay. Arteta ciyaaryahankan waa uu doonayay. Hadda already 5 sano hore ayuu ugu qaatay ciyaaryahankan maalmo ka hor, laakiin hadda wax walbo u dhaqaaqista Arsenal ayaa la dhammaystiri doonaa oo tijaabada caafimaad ayaa loo diyaari doonaa. Inkastoo ciyaaryahankan hadda tartan Club World Cup uu Chelsea la qayb qaadanayo Axadda kadib, ciyaaryahankan Arsenal ayuu aadayaa, wax walba uu dhammaystiri doonaa. Marka Arsenal saxiix kaleeta ayaa gacanta ku dhigteeno Noni Madueke. Marka Arsenal saxiixyada ee suuqa ay ka sameynayso inaba caadi ma, waa kii afaraad oo xagaagan ay sameynayso. Marka next waxa uu ah no nine ayaa u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gyökeres ayaana wadada ku jiro. Sidoo kale waxbay isku dayayaan Eze iyo waxyaabo la mid ah, laakiin hadda Arsenal shan ka badan inay sameeyaan maba doonayaan. Ninkaana hadda lagu magacaabo Gyökeres ayay xooga saari doonaan, laakiin hadda Madueke gacanta ayay ku dhigeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Arsenal, saxiixiina waad ku kala baxdeene, aragtidiina ka dhiibta. Dhinac sidoo kale waqooyiga Arsenal kaliya ma damaashaadayso, sidoo kale waxaa damaashaadayso kooxda Spurs. Waxay saacadihii ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen Morgan Gibson White oo muuqaalkeena aan kusoo qaadanay shalay in Man City ay doonaysa ciyaaryahanka inay qaataan. Ugu dambeyn waaba afduubteen, kooxda kubadda cagta Spurs ayaana gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibson White. Wax walba waa la dhammaystiray, 60 milyan ayay kusoo qaateen. Waxaa lagu leeyahay kooxda Spurs saxiixyada ee xagaagan sameysay inaba caadi ma ahan. Labadaani Malo Gustusna way ay qaateen, Morgan Gibson White way qaateen, labadood 115 milyan ayay lacagaha guud ay kaga baxday kooxda kubadda cagta Spurs. Spursna waa ishubeynaysaa, ma doonayso. Waxay arkeen dhadhanka macaanka koobka ay arkay kooxda kubadda cagta Spurs. Marka sanad kasta koob inay ku guuleystaan ayayna doonayaan, xifaaltanka in ay wadaan ayayna doonayaan. Marka Malo Gustusna waaba la soo bandhigay, ninkan 6 sano ayuu u saxiixay, ninkan ilaa 5 sano 6 sano ayay ka saxiixanayaan Morgan Gibson White. Marka Spurs iyadana suuq ayay ku damaashaadaysaa. Bal aragtidaada ka dhiiba, Romano ayaana soo daawacayo. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay ee suuqa ka dhaca waxaa ka mid ah Real Madrid gacanta ayay ku dhigeen Alvaro Caceres. Waa laga warqabay ciyaaryahankani inay Real Madrid ay qaadanayso, sababtoo ah keliya waxay sugayeen inta uu tartanka Club World Cup uu ka dhamaana, way kasoo hareen. Marka ciyaaryahankan hore ayuuba heshiiska ula gaaray, 50 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kusoo qaadatay ciyaaryahankani. Manchester ayaana qaarkooda wax ku leh ayaa la leeyahay, sida hadda la leeyahay ciyaaryahankani. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, sida hadda xogtiisa aynu ku helino. Dhanka kale wararka transferka ayaa weli ku guda jirnaaye. Ciyaaryahankii Barcelona ay soo qaateen Roony Bardghji, ciyaaryahanka lagu magacaabo, maanta oo Jimcaha waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu saxiixayaa heshiiska Barcelona oo ciyaaryahankani uu kaga yimid, macnaha muddo dheer ayuuna saxiixi doonaa, maadaama ciyaaryahankan Barcelona keliya 2 wiig ka hor 2 milyan le kusoo qaateen, Copenhagen ayayna kusoo qaaatay ciyaaryahankani. Medicalka iyo dhammaan heshiiska ayuuna saxiixayaa ciyaaryahankani. Ugu dambeyn markaa nin garbaha ka duula ayay Barcelona ee gacanta ku dhigeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale wararka transferka ayaa weli ku guda jirnaa, isla page-ka Romano ayaana joognaa. Dhanka kale Chelsea ciyaaryahankooda Nicolas Johnson hadda waxaa la leeyahay waxay u furan tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea isla seasonkan ayuuna leeyahay, kadib Noni Madueke Arsenal ku biiray. Ciyaaryahankanin isbedel naadi ayuu doonayaa oo chapter cusub ayuuna doonayaa in uu ciyaaryahankani sameeyo. AC Milan ayaa wadahadal la yeelanaysa ciyaaryahankani, iyada ayaa doonaysa, inkastoo Chelsea ay ku doonayso.
Qiimo ma doonaysa amaah iyo waxyaabo lamid ah ma doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxaha Premier League-na ilgaar ayay ku hayaan ciyaaryahankani. Marka Jackson asigana waa ku deeyey. Marka Chelsea ciyaartooyda sii horgufaysaa, Jacksonna wadada ayuu ku jiraa, asigana waa uu tegayaa, sida hadda xogta Romano agtiisa ayna ku heleno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka weli kugu jirnaaye, Liverpool waxay diyaar u tahay inay wadahadal ee la yeelato kooxda Eintracht Frankfurt, waxayna doonayaan strikerka Hugo Ekitike, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Liverpool maadaama Nunes uu ka tagayo, waxay doonayaan weeryahan inay soo qaadaan, xilli Isak ay ku adag tahay Liverpool inay soo qaataan, sababtoo ah kooxda Newcastle maba doonaysa ciyaaryahankani in ay fasaxaan. Marka ciyaaryahanka ugu sahlan ee hadda qaadan karo waa Hugo Nketiah. Marka Osimhen suuq waa yaalaa, Gyökeresna Arsenal uu rabaa, Osimhen mushaar badan uu rabaa. Marka Liverpool maba doonayso, ciyaaryahankani ayayna doonaysaa oo reer Faransa, Hugo Nketiah. Bal aragtidiina ka dhiibta, taageera Liverpool, xidigan miidin anfacayaa? Aragtidiina ka dhiibta, sida Give Me Sport ee soo warinayso. Mar kale aynu kusoo laabano Tottenham, maadaama ay gacanta ay ku dhigeen Kudus iyo Gibson White, shaxdeeda xagaaga dambe sidee noqon doontaa, xilli macallin cusubna uu yimid kooxdani oo Thomas Frank ah? Marka kooxda Tottenham sanadaha soo socdo koob ha looga baq ayay noqon doontaa. Goolahaya Vicario, Porro, Romero, Van de Ven, Justin Udogie, Bentancur, Maddison, Gibson White, Kudus, Solanke iyo Kulusevski ayayna iskaashan doonaa. Marka shax adag oo shub ah ayay haystaan kooxda kubadda cagta Spurs. Xagaaga dambe kooxaha Big Six-ka dagaalka ugu jira Premier League ayayna qayb ka noqon doontaa, sida hadda xogta aynu ku helino. Arrimaha kooxda kubadda cagta Barcelona maxaa ka cusub? Hansi Flick ayaana iftiinka cagaaran siinaya Barcelona si ay usoo qaataan Marcus Rashford. Macnaha waa rabaa ayuu leeyahay, Rashford hal ii keeno. Marka Barcelona hadda maalmaha ugu dambeeyay suuqa ama intuusan horyaalada bilaabin xoog ayay saari doontaa isbuucyada soo socdo siday Rashford ay kusoo qaadan lahayn, xilli Rashford oo hore u yiri Barcelona ayaan rabaa. Marka maadaama macalinka uu aqbalay Barcelona, marka ciyaaryahankani si kasta ha ku keenaan ama amaah ha kusoo qaadaan ama caadi ha usoo gataane, Rashford way soo qaadanayaan, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Arrinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gyökeres maxaa ka cusub? Horta Gyökeres Arsenal wadahadalka ugu dambeeyay ayay la fadhiisan doonaan maalmaha ugu dambeeyay oo weekendiga ah ayay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in wadahadal ay la yeeshaan maanta oo Jimco ah. Sabti iyo Axad Arsenal war weyn ayaa kasoo bixi doono, Isniinta ayaa la ogaan doonaa. Marka Gyökeres Arsenal maxay u doonaysaa? Waa Arsenal weeraryahanadoodo dhan seasonka hore meeqay dhaliyaan mataqaanaa? Min Havertz, Kai, ninka lagu magacaabo Bukayo, Martinelli, Trossard iyo Odegaard, shantooda la isku daray 53 gool ayay dhaliyeen xagaaga 2024 2025 waaya shantooda, halka Gyökeres keliya 54 gool uu dhaliyay. Marka Arsenal meesha ay ka la'day ee ka dhimatay way ujeedaa, no nine waa. Marka waa inay xooga saaraan. Gyökeresna Arsenal si kasta ayay ugu fara adeegaysaa siday kusoo qaadan lahayd. Bal aragtidiin kaliibta, Live Score ayaan kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United arrimaheeda haddii aynu fiirinana, waxaa lagu leeyahay mar kale ayay dalab cusub u diri doonaan kooxda kubadda cagta ee Brentford si ay u soo qaataan Brian Mbeumo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United xooga ayay saari doontaa, dalabkii saddexaad ayayna u diri doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford si ay usoo qaataan xidigani. Brentfordna waa lagu kala tegayaa. Marka ciyaaryahan Mbeumo hore ayuu Manchester u doortay, heshiis shakhsi hore ayuu ula gaaray. Marka Man United dalabka inay qurxiyaan keliya ayaa looga doonayaa, sida hadda Damerer ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo, Chelsea ayaa markaan target ka dhiganayso new Kylian Mbappe, waa ninka lagu magacaabo Malick Fofana. Chelsea Fofanayaasha waxa waaye malaga maro Fofana dhankeeda, Chelsea malaga maro. Waxa waaye Fofana lama hora aragnay, Wesley Fofana had iyo mid kaleeto oo new Drogba la dhihi jiray, District Fofana ma laha ma aqaane. Chelsea way haysan jireen, waa iska fasaxeen. Hadda Malick Fofana ayay Chelsea doonaysaa in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Xidigana waa 20 jir, garbaha ka duulo. Waxaa lagu leeyahay waa styleka ama qaabka Kylian Mbappe oo kale ayuun u ciyaaraa ayaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Malick Fofana. Marka Chelsea Fofana kale ayay doonteene, bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Express ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma doonayso inay fasaxaan ciyaaryahan Luis Diaz. War kooxdii rabtaa soo dalbad.
Ma fasaxeen ayayna leeyihiin. Inkastoo Diogo Jota uu geeriyooday, kooxdan ma doonaysa in ciyaartooy kale ay lumiyaan. Bayern ayaa xiise gooni u muujinayso Luis Diaz. Vincent Kompany ayaa doonayay in ciyaaryahan kale loo keeno. Sida hadda xogta aan ugu jeedno, xidigana 2027 heshiis ayuuna Liverpool kula jiraa. Marka ma doonayso Liverpool in ay fasaxaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo kooxda kubadda cagta ee Manchester United arrimeed haddii aynu fiirino, maadaama tababarka ay kusoo laabteen xidigo kaleeto oo Manchester aysan u baahnayn. Carrington waa lagu arkay, inkastoo si gooni ah ay u tababaranayaan qaarkooda. Waxaa lagu leeyahay macalin Ruben Amorim ma doonayo in ay kusoo laabtaan ciyaartooyda uusan u baahnayn. Hadda waxaa lagu leeyahay Sancho horta mustaqbalkiisa waa xalisanaya, Juventus ayuu ku biirayaa. Ninkii Rashford ah Barcelona ayaa hadda ugu cadcad. Garnacho waa dhib badan yahay, kooxa Premier League ayaa rabaa ayuu ku leeyahay, xilli Napoli xiiseynayso. Antony Real Betis ayaa doonaysa mar kale in amaha lagu siiyo, inkastoo lacagaha weli laisku fahmi laayahay. Marka Malaciana uma baahna macalinka. Shantan mustaqbalkiina hore u xalistaa la dheh. Shantaana tababarka Manchester guud ma qaataane, si gooni ayay u tababartaan. Ninkii Sancho horta mustaqbalkiisa ayuu xalisanaya. Marka ciyaartooydan ilaa hadda mustaqbal xalis ayayna ku jiraan, sida hadda Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, Xabi Alonso, waxa uu doonayaa ciyaartoydiisa lagu magacaabo superstarada Kylian iyo Vinicius inuu si goona ula hadlo, inkastoo ciyaartooydan aysan lahayn raacasho. Micnaha ciyaartooydan horta ninka Alonso wuxuu u samaysan yahay ciyaartooyda guud ahaan garoon ku jira waa inay kubadda raacdaan, waa inay soo degtaan, waa inay shaqo badan ay qabtaan. Laakiin waxa waaye Mbappe iyo waa kuwa isla qob weyn. Mbappe, Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Bellingham ku dar, saddexdan waxa waa kooxda tiirarkooda, haddana kuwa isla qob weyn waay. Habeenkii Paris wax way ay qaadi waayeen, dad oo micnaha xitaa isku dayo sameey waayeen ayay noqdeen. Marka Alonso wuu la fariisan doonaa ciyaartoydani, qaabka wax u rabo ayuu doonayaa inuu u sheego si u sameeyaan kulamada soo aadan, sida hadda xogta aynu ku helayno. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.